الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Kitaabu ljanaa'izi. Haadaa midkaani kitaabuljanaa'isi, janaasooyinka kitaabkoodii weeye. Janaa-is waa jamcu janaazatin ama jamcu jinaazatin. Jiimka in la kor dhigo iyo in la hoos dhigo labadaba waa la wariyey, waxaana faseexsan ay leeyihiin aimada qaarkood fadxada janaaza la yidhaahdo. Waxaa kaloo la yidhaahdaa jinaaza markii la yidhaahdo waa nacashka meydku dul saaran yahay, markii la hoos dhigo jinaaza, marka la kor dhigana waa meydka laftiisa, taasna waa la yidhaahdaa. Ereygan wuxuu ka yimid min janaza, janasa wuu asturay ayuu ka yimid, halkaasuu ka imaanaya. Musanifku raximahullah wuxuu hore uga soo hadlay salaada dadka noole ay tukadaan, qaabka loo tukanayo iyo maaragta qaabka ay ku asaxdo. Halkaana wuxuu ka gudagelayaa dadka dhinta salaada lagu tukado ee la yidhaahdo salaatu ljanaaza. Xadiidka koobaad, can Abi Hurayra, waxaa laga wariyey Abu Hurayra xaggiisa radia allaahu canhu qaal, wuxuu yidhi Abu Hurayra: nacaa wuxuu khabargeeriyaadiyey annabiyu nabigu sala allahu calayhi wasalam annajaashiya, boqorkii Najaashiyahaa ayuu khabargeeriyaadiyey oo uu sheegay inuu dhintay. Filyowmi, maalintii dhexdeeda ayuu khabargeeriyaadiyey, aladii yowmkii maata uu dhintay Najaashigu fiihi yoomka dhexdiisa. Wa kharaja wuu la baxay nabigu sala allahu calayhi wasalama bihim dadkii wuxuu ula baxay ilalmusallaa, makaanu tukashadii intii ka ah. Fa safa, markaasuu safay, bihim saxaabadii buu safay. Wa kabbara, wuuna kibaartay nabigu sala allahu calayhi wasalama, arbacan, afar jeer ayuu kibaartay. Xadiidkani macaani badan uu kulminayaa oo masaa'il badan ah. Waxaa ka mid ah jawaasu bacdi nacyi, ogeysiinta qofka dhimashadiisa dadka la ogeysiiyo inay bannaan tahay. Waa ogeysiinta qaarkeed, qaar baan la ogolayn. Oo mathal haddii ogeysiintu ay tahay idhaaru tafajuci cala almeyt, in laga argagaxsan yahay meydka muujinteed, ama ay tahay icdaamu xaali lmeyt, meydka xaalkiisoo la weyneynayo, la rabo in la ammaano iyo waxyaabaha noocaasa oo ammaan oyga la yidhaahdo, haddii uu ikhbaarku yahay lama ogola nacyigu hadduu yahay. Haddii laakiin uu yahay nacyi tusinaya ulajeeddo saxiixa dhinaca sharciga, mathal waxyaabaha wanaagsan waxaa ka mid ah qofka meydka dad badan inay ku tukadaan si maaragtay ducadoodii loo helo, cadadkii nabigu u ballan qaaday sala allahu calayhi wasalam in Ilaahay shafaacadooda aqbalayana ay u gaaraan, sida mathal 100-ka oo kale, 100 qof qofkay ku tukato in shafaacadooda loo aqbalayo yaa ka mid aheed axaadiidta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Tirsiga noocaas oo kalea waxaa la mid ah sufuuftu saddex saf haddii ay ku tukato meydka in maaragtay iyagana shafaacadoodii loo aqbalayo, meydkaas dembidhaaf Ilaahay siinayo u naxariisanayana axaadiistay ku soo aroortay. Marka si cadadkaas loo helo loo ballan qaaday shafaacadooda aqbalkeeda, in dadka loo sheego, sidaas loo soo aruuriyo way wanaagsan tahay. Marka nacyigu mid wanaagsan iyo midaan wanaagsanayn saasuu u kala yahay. Xadiidka waxaa kaloo laga qaadanayaa jawaasu salaati cala alghaa'ib, janaasat alghaa'ib waxaa la yidhaahdo, oo qof maqan in lagu tukan karo, wahuwa madhabu Shaafici. Aimada kale qaaraa diidan, laakiin xadiidkanaa sugaya in maaragtay janaasat alghaa'ib ay jaa'is tahay. Janaasat lghaa'ib inay jaa'is tahay oo ay bannaan tahay waaba ficilkii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo xadiidka ku jira qaabka loo tukanayo salaada janaasadu inay ka mid tahay afar kibaarood inay leedahay: kibaarta lagu xirto iyo faatixada kabacdi midda la kibaarto, salliga kabacdi tan la kibaarto, iyo ducada kadib midda la kibaarto. Afartaas kibaarood inay janaasadu ka kooban tahayna xadiidka waa laga qaadanaya. Wa kabara arbacan. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: naca wuxuu khabargeeriyaadiyey annabiyu nabigu sala allahu calayhi wasalama annajaashiya, boqorkii Najaashiyahaa.
Oo ardulxabashana ku dhintay, halkaasuu ku dhintay. Boqor wuxuu ahay caadila oo wanaagsan oo muslim ah oo mukhadram ah. Zamankii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu islaamay, laakiin nabiga ma arag salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Saasoo kale markii uu yahay qofka muslimkaahi saxaabi lama yidhaahdo oo hadda nabigii ma arag, laakiin taabiciga waa ka sarreeyaaho darajo u dhaxaysa saxaabiga iyo taabiciga yaa lagu tilmaamaaho darajatulmukhadram la yidhaahdo. Annajaashiya fi lyowmi, yoomkii dhexdiisa uu qabargeeriyaaday, aladii yoomkii maata uu dhintay najaashigu fiihi yoomka dhexdiisa. Wakharaja bihim, dadkiina wuxuu ula baxay nabigu sala allahu calayhi wasalam ila almusallaa, makaanu tukashada, meeshii weyneed oo ciidaha iyo lagu tukan jiray ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalama xaggeeda ula baxay. Fa safa, markaasuu safay bihim dadkii, wa kabbara, wuuna kibaartay, arbacan, afarna wuu kibaartay. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa in nabigu sala allahu calayhi wasalam meel bannaan kula tukaday janaasadaas, laakiin macnuhu ma ahan inaan masjidkana lagu tukan karin. Maxaa yeelay waxaa sugnaatay ana nabiya sala allahu calayhi wasalama sallaa calaa Suhayl ibni Baydaa fi lmasjid, Suhayl ibnu Baydaa inuu janaasadiisii masjidka ku tukaday. Marka bannaanka iyo masjidka labadooduba waa bannaan yihiin. Xadiidka labaad, can Jaabirin, Jaabir xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu ana nebiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam sallaa wuxuu ku tukaday cala najaashiyi, najaashigii korkiisa, oo boqorkii Najaashi ahaa janaasadiisii uu tukaday. Fa kuntu waxaan ahay buu yidhi Jaabir fi safi, safkii dhexdiisa, safkii athaani ee labaad, aw ithaalithi ama safkii saddexaad. Shaku raawi weeye, labadooda midii uu yidhi Jaabir ayaa ruwaaddii ka soo warisay xadiidka ay ku shakiyeen, safka labaadan ku jiray ama safka saddexaad. Wuxuu caddaynayaa inuu ficilkaas isagu goobjoog u ahaa oo uu wax ka tukaday salaada. Xadiidkani wuxuu ka mid yahay xadiidkii hore, laba saxaabiyaa kala warisay, xadiidu Abi Hurayra oon hadda soo marnay iyo xadiidu Jaabir waa isku mid, qiso isku mida ayay ka sheekaynayaan. Fahuwa darafun min alxadiidi alawal. Macno zaa'idana wuu wataa. Macnaha zaa'idka ahi waxaa weeye sufuufta in la badiyo oo meydka sufuuftiisa saddex la gaar, macnahan salaada sufuufteeda saddex la gaarsiiyo inay wanaagsan tahay. Mutaqadimiintii hore, culimmadii hore qaarkood dadka way safi jireen, hadday xataa yar yihiin saddex safay ka safi jireen. Sababtuna waxa ay tahay xadiidka tilmaamaya saddex saf qofkay ku tukato in shafaacadooda loo aqbalayo ayay rabaan in qofkaas meydka ay uga faa'iideeyaan, markaasay dadka saddex saf ka dhigaan. Marka sufuufta in la badiyo aaday u wanaagsan tahay, waana madluub. Xadiidkana waa laga qaadanaya, fakuntu fi safi athaani aw athalith, ahay dhowr saf inay ahaayeen ayaa maaragtay xadiidku tilmaamaya. Weliba waxyaabaha laga sii qaadanayo waxaa ka mid ah macnaan xukumkaas sii xoojinaya. Xadiidka hore wuxuu yidhi wakharaja bihim ila almusalla, meeshii ku tukanayeen meel ciriiriya maahan, meel hal saf keliyahoo dheer laga dhigi karo oo dadkoo dhan wada qaaday ahayd, ilaa waa meel bannaane. Laakiin sufuuftii baa la badiyey, markaasaa saddex la gaarsiiyey. Marka sufuufta saddex gaarsiinteedu ahamiyad weynay leedahay, sida maaragtay dadkii mutaqadimiinta ahay, culammada ahay qaarkood ay samey jireen. Maalik ibnu Hubayra ayaa ka mid ahaa. Haddii dadku yar yihiin saddex qaybooduu ka dhigi jiray, markaasuu dhihi jiray saddexda safarta nooga dhiga. Man sallaa calayhi halaathatu sufuuf faqad awjaba, qofkii saddex saf ay ku tukato Ilaahay naxariistiisa uu waajibiyey subxaanahu wa tacaala. Xadiidkaasuu uga faa'iideynaya. Xadiidka saddexaad, can Cabdillaahi bni Cabbaasin, Cabdullaahi ibnu Cabbaas xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma ana nebiya, nabigu sala allahu calayhi wasalama sallaa wuxuu ku tukaday calaa qabrin, qabri korkii, bacda maa dufina, bacda dafnihi, aasitaankiisii kadib, maada masdariya. Fakabara, markaasuu kibaartay nabigu sala allahu calayhi wasalam calayhi cala alqabri, qabrigii korkiisu wuxuu ku kibaartay arbacan, afar jeer. Xadiidu bni Cabbaasin radia allaahu canhuma waxaa laga qaadanayaa qofkii isagoon janaasada ku tukan hortiis la aaso in maaragta uu ku tukan karo qabrigii korkiisa. Taasi waa ficilkii nabiga sala allahu alayh wasalam, sallaa calaa qabrin bacda maa dufina. Laakiin haddaad awal ku tukatay laguma ogola inaad ku tukatid mar labaad. Janaasada laba jeer lama tukado.
Hal mar unbaa qofka lagu tukadaa. Waxaa kaloo xadiidkan laga qaatay kibaarta meydka lagu kibaaranayahay inay afar tahayna waa laga qaatay, oo xadiidkii hore oo aan soo marnay you dhinacaasna ka waafaqsan yahay. Labadaas xugum ayaa ugu waaweyn xadiidkan macaanida ku jirta. Can Cabdillaahi bni Cabaasin radia allaahu canhuma ana nebiya nabigu sala allahu calayhi wasalam sallaa wuxuu ku tukaday calaa qabrin qabri korkii bacdamaa dufina markii la aasay kadib. Fakabara markaasuu ku kibaartay nabigu sala allahu calayhi wasalam caleyhi cala alqabri qabriga korkiisa arbacan afar jeer ayuu ku kibaartay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Xadiidka afaraad, can Caaishata, Caaisha xaggeeda waxaa laga wariyey radia allaahu canha ana rasuula Allahi ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam kufina waxaa lagu kafnay fii halaathati ahwaabin maryo saddexa dhexdood, ahwaabtaasoo biidin cadcad, ahwaabtaasoo yamaaniyatin Yaman loo nisbeeyey, ahwaabtaasoo saxuuliyatin magaalada Saxuule la yidhaahdo oo Yaman ku taalla loo nisbeeyey, ahwaabtaasoo leysa uusan ahayn fiihaa saddexda thawb dhexdooda qamiisun qamiis uusan ahayn, walaa cimaamatun cimaamadina aysan ahayn. Xadiidkani wuxuu ka hadlayaa kafanta xaggeeda, xukumka kafanta. Ilaa kitaabuljanaa-is yaan ku jirnaa. Mar haddii janaaso lagu jiro, dhaqitaanka iyo aaska iyo maaragtay salaada janaasada la tukanayo iyo kafantii afartii qofku markuu dhinto muslimiinta meeshaas joogta waajibka ku noqon jirtay axaadiistoodii buu ka hadlayaa. Marka xadiidkani wuxuu ku tacalluqaa kafantii, meeshii axaadiistii hore ay ku tacalluqday salaada meydka lagu tukanayo ee janaasada. Marka saddex maro in nabiga lagu kafnay sala allahu calayhi wasalam yaa xadiidkan ku sugan. Intaas waxaa laga qaadanaya jawaazu takfiini bima zaada cala alwaaxidi saatiri lijamiici albadan. Hal maro oo jirka meydkoo dhan asturta haddii la helo ee lagu asturo, waajibkii waa dhacayaa. Laakiin xadiidkani wuxuu tusinayaa halkaas maro oo waajibku ku dhacayo ka badanna inay bannaan tahay, ka badanna inay bannaan tahay waa laga qaadanaya, oo baabkaasi baab ciriiriya ma ahan. Waxaa kaloo xadiidka ku jira fii halaathati ahwaabin biidin, dharku inuu cadcad yahay inay wanaagsan tahayna waa laga qaata halkaas. Laysa fiiha qamiisun walaa cimaama, jumladaasi laba macno ayay ixtimaashaa. Macnaha koowaad waxaa weeye waxa lagu kafnay ka mid maahan qamiis iyo cimaamad, oo asal ahaan kumaba jiraanba wax lagu kafnay ee saddexaas maro oo saddexaas go-oo dheer dheer oo lafaa'iftaha lagu kafnay. Waxaa kaloo macno ahaan ah saddex maro ayaa lagu kafnay oo ka baxsan qamiiska iyo cimaamadda, oo markaas qamiiska iyo cimaamadda ay ku jiraan. Labada macnoba xadiidka waa laga qaadan karaa, laakiin macnaha adharka oo aada u muuqda oo maqsuudka aada ugu caday waxaa weeye macnaha hore oo ah dharka lagu kafnay inaan qamiis iyo cimaamad midna ka mid ahayn. Xadiidka macnihiisa mutabaadirka ahi noocaas wey. Meeshaan saxuuliya dabdiga xaggiisa, saxuuliya siinka in la kordhigo iyo suxuuliya in la godo, labaduba waa maaragta waa la dabdiyaa. Suxuul ama saxuul midaad tiraahdidba waa qaryatun bilyaman, magaalada Yaman la yidhaahdo, waddankaas Yamaneed magaalo ku taalla oo tuulahoo la yidhaahdo Saxuul yaa dharkan lagu samey jiro oo loo nisbeeyey. Marka dharkii nabiga lagu kafnay sala allahu calayhi wasalam midabkoodu caddaan ou ahaa, waddanka lagu sameeyena guud ahaan Yaman ou ahay, gaar ahaanna magaalada Saxuul la yidhaah. Macnaha xadiidka yaa sidaas ah, macnaha xadiidka yaa sidaas ah. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay walfatxu ashhar, in la kordhigo saxuuliya la yidhaahdo ayaa shuhroobid badan, wahuwa riwaayat alakhariina, ruwaaddu say u badan yihiinna kordhigaasay ku wariyeen xadiidka. Sidaasaa marka wanaagsan in la kordhigo saxuuliya la yidhaahdo. Can Caaishata, Caaisha waxaa laga wariyey radia allaahu canha ana rasuula Allahi ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama kufina waxaa lagu kafnay fii halaathati ahwaabin, maryo saddexa dhexdood, ahwaabtaasoo biidan cadcad, taasoo yamaaniyatin Yaman loo nisbeeyey, taasoo saxuuliyatin magaalada Saxuul la yidhaahdo loo nisbeeyey oo iyaduna Yaman ku taalla.
Ahwaabtaasoo leysa uusan ahayn fiihaa ahwaabta lagu kafnay dhexdeeda qamiisun qamiis walaa cimaamatun iyo cimaamad midna. Xadiidka shanaad, can Ummi Cadiya, waxaa laga wariyey gabadha la yidhaha Ummu Cadiya Alansaariyati ee reer Ansaar loo nisbeeyey, radia allaahu canha. Qaalad, waxay tihi Ummu Cadiya: dakhala, waxaa u soo galay, calaynaa dusheenna, rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, xiina waqtigii buu noo soo galay. Calaynaa markay leedahay macshar annisaa weye, dumarkay ula jeedaa. Xiina waqtigii tuwufiyat, la oofsaday, ibnatuhu, nabiga gabadhiisii, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: iqsilna, dhaqa, gabdhayahow dhaqa, haa gabadha dhimatay, halaathan, saddex jeer, aw khamsan, ama shan, aw akhara, ama shan wax akhara mid ka badan, min daalika, shantaas, in ra'aytunna, haddaad u aragtaan, daalika, arrinkaas ood adinku ra'yiyeysaan. Bimaa'in, biyo ku dhaqa. Iqsilnadaa lagu tacalujinaya jaari majruurkaas. Bimaa'in, biyo ku dhaqa, iyo wasidrin, caleengo ama gob. Wajcalna, yeela, fi lakhiirati, fi lghaslati alakhiira, dhaqidda ugu dambayda oo midda saddexaad ah ama midda shanaad ama intii ka badan meeshii uun ugu dambaysa, kaafuuran, kaafuur yeela, uduga kaafuurka la yidhaahdo, ow shay-an, ama shay yeela, shaygaasoo min kaafuurin, kaafuur xaggii ahaaday. Fa idaa waqtigii faraqtunna, aad ka faaruqdaan dhaqitaanka meydka, fa aadinnanii, isoo ogeysiiya. Falamaa faraqnaa, waxay tidhi Ummu Cadiya, falamaa faraqnaa, markii aan ka faaruqnay dhaqitaankii, aadannaahu, nabigaan ogeysiinay inaan dhammaynay dhaqiddii. Fa acdaanaa, markaasuu wuxuuna siiyey, xaqwahu, hoosguntigiisii buuna siiyey. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: ashcirna, u hoosgeliya, haa gabadha, iyaahu, xaqwigii. Yacnii wuxuu ula jeedaa iyaahuda isaarahu, hoosguntigiisii xaqwiga ahaa. Wa fii riwaayatin, riwaayo dhexdeedna waxaa ku sugnaatay, ow sabcan, ama toddoba jeer dhaqa. Wa qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: ibda'na, gabdhayahow ka bilaaba dhaqitaanka, bimayaaminihaa, gabadha midigyaasheeda, dhinaca midigtaha laga bilaabayaa, iyo wa mawaadicilwuduu'i, weesaqaadka amaakintiisii, waa xubnihii weesaqaadka, mawaadicdaasoo minhaa, gabadhii ka mid ah. Wa anna Umma Cadiya, waxaa kaloo ku sugnayd riwaayada, anna Umma Cadiya, gabadha Umma Cadiya la yidhaho xadiidkan warisay, qaalat, waxay tidhi: wajacalnaa, waxaan ka yeelnay, ra'sahaa, ra'sa albint, gabadhii rasuulka sala allahu calayh wasalam oon dhaqaynay waxaan ka yeelnay bay tidhi madaxeedii halaathata quruunin, saddex geesood ayaan ka dhignay bay tiri. Xadiidkani wuxuu ka hadlayaa meydka dhaqidiisa qayb ka mid ah. Ilaa salaadii iyo kafantii axaadiisteedii waan soo aragnay, dhaqitaankii iyo aaskii baa noo haray. Marka dhaqitaankuu ka hadlayaa gabadhan dhimatay oo Umu Cadiya ay qisada dhaqitaankeeda ka sheekaynayso, waa Zaynaba bintu Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, sidaasaa mashhuur ah. Xadiidka macaani badanaa ku jirta. Iqsilnahaa waxaa laga qaadanayaa qowlkaas nabiga sala allahu calayhi wasalam wujuubu ghaslilmeyt, meydka in la dhaqaahi inay waajib tahay. Halaathan aw khamsan uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, saddex jeer dhaqa ama shan jeer. Qowlkaasna waxaa laga qaatay calaa ana aliitaara madluubun fii ghasli lmeyt, in tirsi isdheer laga dhigo meydka dhaqitaankiisa inay tahay shay madluuba oo la dalbayo oo wanaagsan. Wajcalna fi lakhiirati kaafuuran aw shay-an min kaafuurin, intaasna waxaa laga qaadanaya istixbaabu diibi, in udug loo isticmaalo meydka, gaar ahaan kaafuurka. Kaafuurkaas yaa gaar ahaan maaragtay usii wanaagsan. Weliba waxaa la yidhaahdaa waqiila ina fi lkaafuuri khaasiya, wuxuu leeyahay kaafuurku wax gooniya, khaasiyat alxifdi libadani lmeyti, meydka jirkiisa xifdigiisuu ka qayb qaadanaya. Walacala hada huwa sabab fii kownihi fi alakhiirati, sababta nabigu u yidhi sala allahu alayh wasalam wajcalna fi lakhiirati, kaafuurka ku dara dhaqmaha qaybta ugu dambaysa, sababta u yidhi baa waxay tahay khaasiyada uu kaafuurku leeyahay. Fainahu low kaana fii gayriha adhabahu lgaslu bacdaha, Haddii maaragtay dhaqmada ugu dambeyda kuwa ka horreeya lagu daro, midii markaas iyada asaga ka dambaysa ayaa maaragtay zuulinaysa. Marka inuusan zuulin darteed, xikmadda ku jirta waxay tahay in la yidhaahdo in lagu daro fi lghaslati alakhiira, ghaslada ugu dambeyda in lagu daro. Sidaasaa maaragtay xadiidka qaybtaasna xikmadda ku jirta ay tahay. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama markii uu siiyey hoos guntigiisa, wuxuu yidhi: ashcirnahaa iyaahu. Shicaar iyo dithaar wax la kala yidhaahdaa jira. Shicaar iyo dithaar, dharka qofku qaato dharna jirkiisuu xigaa oo uu la xiriiraa, dharna waa ka koreeya. Dharka jirka la xiriira ama hoos ka qaado ama kor ka qaadee shicaaraa la yidhaahdaa. Dharka laga sii kor qaatana dithaaraa la yidhahdaa. Mathal funaanadoo kale qofka jirkiisiiyay la xiriirtaa waa shicaar, shaatiga ka koreeyaana waa dithaar. Saasaa la kala yidhaahdaa. Ashcirnaha, hoosgeliya buu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, gabadha u hoosgeliya oo shicaar uga dhiga. Macnaheeduna sidaas weeye. Qowlka nabiga sala allahu calayhi wasalam xadiidka dhexdiisa uu yidhi riwaayada ibda'na bimayaaminiha wa mawaadici alwuduu, waxaa laga qaatay istixbaabu tayamuni, midigaysigu inay sunno tahay fii ghasli lmeyt, wa huwa masnuunun fii gayrihi min alaqsaali, qubaysyada kale xataa oo qofka nool qubayskiisa dhinaca midigta inuu ka bilaabo awalba sunnay aheyd. Waxaa kaloo laga qaadanayaa wa fiihi daliilun aydan cala albadaa'ati bimawaadici alwuduu, in laga bilaabayo dhaqmaha weesaqaadka looga bilaabayo, oo markii meydka loo istinjeeyo kadib waa uun loo weese qaadayaa intaan la dhaqin. Waa tashriif Ilaahay uu sharifay subxaanahu wa tacaala xubnahaas, oo qofku markii uu noolaa xubnahaasaa laga weesaysa jirayoo Ilaahay uu sharifay subxaanahu wa tacaala. Adiguna tashriifkii laftiisii yaad meel marinaysaa oo xubnahaasi ay lahaayeen. Qowlka Ummu Cadiya ay tidhi wajacalnaa ra'saha halaathata quruunin, saddex geesaan gabadha madaxeedii timihiisa ka yeelnay, waxaa laga qaatay istixbaabu tasriixi shacri lmeyt, qofka dhintay marka la dhaqo in loo shanleeyo inay sunno tahay. Wixii tinahoo ka go-o shanluhu uu gooyana waxaad u gelinaysaa kafanta wey ayaad u gelinaysaa si uu isu raaco. Sidaasaa la sameeyaa, taasaa laga qaadanayaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa dafru shacar dumarka, laakiin taasi u gooni tahay dumarka yay u gooni tahay. Saddex geesaa laga dhigayaa. Dhinaca midigta waa tidac, dafriga tidacaa la yidhaahdaa. Dhinaca midigta yaa tinta laga tidcaya, dhinaca bidixdaana waa laga tidcayaa, waa laba gees, iyo foodo iyaduna geesa. Weliba ayimada qaarkood waxay leeyihiin saddexdoodaba gadaala loo jiifinayaa marka maaragtay la dhammeeyo oo saddex gees laga dhigo. Marka macnuhu sidaasuu noqonayaa. Macaanidaas faraha badan iyo xadiidkan ku jirta dheer. Xadiidka shanaad, can Umi Cadiyata, Umu Cadiya xaggeeda waxaa laga wariyey, alansaariyati, Umu Cadiyada alansaariyati ee reer Ansaar loo nisbeeyey. Qaalad waxay tihi Umu Cadiya: dakhala waxaa u soo galay calaynaa dusheena rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, xiina waqtigii tuwufiyad la oofsaday ibnatuhu gabadhiisa Zaynaba bintu rasuulillaahi ah sala allahu calayhi wasalam. Faqaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: iqsilna dhaqa haa gabadha halaathan saddex dhaqa, ow khamsan ama shan, ow akhara ama wax ka badan, min daalika shantaas wax ka sii badan, in ra'aytunna haddaad ra'yiyeynaysaan daalika arrinkaas oo idinka idinla noqoto. Oo mar haddii meydkii aan weli maaragta dhaqimidiisii aysan dhammaystirmin, waa la sii badinayaa dhaqidii. Bimaa'in biyo ku dhaqa iyo wasidrin caleenga ku dhaqa ama gob. Wajcalna yeela fi lakhiirati, fi lghaslati dhaqidda alakhiirati ee ugu dambeyda, kaafuuran kaafuur yeela, ow shay-an ama shay yeela, shaygaasoo min kaafuurin kaafuur xaggiisa. Waa shaku raawi inuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam kaafuuran iyo inuu yidhi shay-an min kaafuurin. Fa idaa waqtiga faraqtunna aad ka faaruqdaan dhaqidda, fa aadinanii isoo ogeysiiya. Falamaa faraqnaa markaan ka faaruqnay dhaqiddii yaan aadannaahu nabiga ogeysiinay inaan dhaqnay. Fa acdaanaa markaasuu nabigu wuxuuna siiyey sala allahu calayhi wasalama xaqwahu, waa kor dhigan tahay, xaqwahu hoos guntigiisiiyuuna siiyey. Faqaala wuxuuna yidhi: ashcirna u hoosgeliya haa gabadha iyaahu xaqwigii, yacni iyaahu wuxuu la jeedaa izaarahu hoos guntigiisii.
Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku sugneed, ow sabcan, ama toddoba jeer dhaqa. Oo mathal haddii shantii ka badato, lixdu hadday ku dhammaystiranto, mid toddobaadaa lagu darayaa, ilaa tirsi isdheeraa masnuun ahay, hadba meeshii dhaqmuhu uu kula gaaro. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: ibda'na, ka bilaaba, bimayaaminihaa, gabadha midigiyaasheeda. Mayaamin mar haddii la yidhi, soo jeed iyo sii jeed macnaheedu weeye. Markaad soo jeedka dhaqaysid midigtaad ka bilaabaysa, markaad sii jeedka dhaqaysana midigtaad ka bilaabaysa, macnuhu sidaas wey. Wa mawaadici lwuduu'i, iyo weysaqaadka amaakintiisa oo xubnaha acdaa lwuduu'a la yidhaahda ah, mawaadicdaasoo minhaa gabadha xaggeeda ahaaday. Wa anna Ummu Cadiya, riwaayada waxaa kaloo ku sugnaa anna Umma Cadiya, gabadha Ummu Cadiya la yidhaahay, qaalat waxay tidhi: wajacalnaa, waxaan ka yeelnay, ra'sahaa, gabadha madaxeedii, halaathata quruunin, saddex geesaan ka dhignay. Xadiidka lixaad, can Cabdillaahi bni Cabbaasin radia allaahu canhumaa qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabbaas: baynamaa waqti rajulu nin waaqifun mid taagan uu yahay bicarafata, Carafo, id waqaca wuxuu ka dhacay ninkii can raaxilatihi, daabaddiisa xaggeeda, fawaqasathu, markaasay qoor jebisay, luquntay ka jebiday. Waqasathu waa qoor jebisay. Ow amase qaala wuxuu yidhi fa awqasathu, wasku macne. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam: iqsiluuhu, dhaqa ninka, bimaa'in, biyo ku dhaqa, iyo wasidrin, caleengo, wakafinuuhu, kuna kafna, fii thawbayni, laba maro dhexdood, walaa tuxaniduuhu, ha udginnina, oo wax uduga ha u isticmaalina, ninkan muxrim u ahaaye. Walaa tukhamiruu, ha daboolinina, ra'sahu, madaxiisa, muxrimka madaxiisa lama qariyo. Fa innahu ninkuu yubcathu, waa la soo bixinayaa, yowma alqiyaamati, dharaarta qiyaamaha, mulabiyan, xaaluu yahay mid talbiyeysanaya, labayk allaahuma labayk isagoo leh yaa la soo saaraya. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray: walaa tukhamiruu, ha daboolinina, wajhahu, wejigiisa, walaa ra'sahu, iyo madaxiisa midna. Qaala almusanifu raximahu llah, musanifku wuxuu yidhi: alwaqsu, waqsigu, kasru lcunuqi wey, qoorto la jebiyo wey, waa qoorjebis. Xadiidkani macaani buu tilmaamayaa. Macaanida waxaa ka mid ah daliilun calaa ana almuxrima idaa maata yabqa fii xaqihi xukmu lixraam. Qofku markuu muxrim yahay ilaa meesha ilaa uu ka xalaaloobo, waxyaaba waxaa jiraan loo ogolan in la yidhahdo muxaramaat alixraam. Marka muxrimku isagoo xarman hadduu dhinto, yabqa fii xaqihi xukmu lixraam, ixraamka xukumkiisii yaa u sii baaqi ahaanaya. Sidaa darteed uu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalama: walaa tuxaniduuhu walaa tukhamiruu ra'sah. Waayo markii uu noolaa oo uu xajka ku jiray mathal oo uu muxrimka ahaa yuusan gaarin wakhtiguu xalaaloobi lahaa, udugna looma ogolayn, inuu madaxiisa daboolana looma ogolayn, madaxiisa inuu daboolana looma ogolayn. Maadaama aan madaxiisa inuu daboolo la ogolayn, in la udgiyana aan la ogolayn intuu noolaa, markuu dhintana la udgin maayo, madaxiisana la dabooli maayo. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalama wuxuu tilmaamay: fainahu yubcathu yowma alqiyaamati mulabiyan, waxaa la soo saarayaa dharaarta qiyaamaha asagoo talbiyeysanayo, labayk allaahuma labayk leh. Waa nicmo aada u weyn, waxay astaan u tahay ruknun min arkaan ilislaam, isagoo gudanaya oo Ilaahay daacadiisii ku jira in geeridu u timid oo khaatimat lkhayr ah. Waa wax aad iyo aad u qiimo badan, qofkii Ilaahay siiyo unbaana heli kara wey. Marka xukumkaas inuu baaqi ahaanayo waa laga qaatay. Waxaa kaloo laga qaatay in maaragtay inta kale uu kala mid yahay qofka caadi u dhinta isagoon muxrim ahayn dhinta. Waa la dhaqayaa, sidrigii iyo waxyaabahaasaa lagu dhaqayaa, muxuu ahaa, kafantii waa la kafnayaa, sidaasaa la samaynaya, salaadii waa lagu tukanaya, waa la aasaya, waxyaabaha kaleo dhan waa kala mid, laakiin muxaramaat ulixraam ayuu la gaar yahay oo laga ilaalinayaa. Can Cabdillaahi bni Cabaasin radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabaas: baynamaa waqti rajulu nin waaqifun uu taagan yahay bicarafata, Carafa isagoo taagan, id waqaca wuu dhacay ninkii, id waqtigaasoo waqaca wuxuu ka dhacay ninkii can raaxilatihi, daabadiisii xaggeeda, fawaqasathu, markaasay qoor jebisay, qoortay ka jebisay. Ow qaala ama wuxuu yidhi fa awqasathu. Awqasa iyo waqasa waa isku maado, waa isku macne.
Inuu hulaathi yahay iyo inuu rubaaci yahay yuu raawigu ku shakiyey ereyga u maqlay, markaasuu labadoodiiba isdaba dhigay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, markaasaa rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: iqsiluuhu, ku dhaqa, bimaa'in, biyo iyo wasidrin, wakafinuuhu, ku kafna, fii thawbayni, laba maro dhexdood, walaa tuxaniduuhu, ha udginnina, walaa tukhamiruu, ha daboolinina, ra'sahu, madaxiisa, fa innahu ninka yubcahu, waa la soo bixinaya, yowma alqiyaamati mulabiyan, xaalu yahay mid talbiyeysanaya. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku sugnayd: walaa tukhamiruu, ha daboolinina, wajhahu, wejigiisa, walaa ra'sahu, iyo madaxiisa midna. Qaala wuxuu yidhi sheekhu raximahullah: alwaqsu, waqsigu, kasru lcunuqi, qoorta jebinteeda weeye. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.